الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxyaalaha uu noo sharciyeeyey bisha Ramadaan gabagabadeeda iyo aakhirkeeda waxaa ka mid ah zakaatulfitri. Zakaatulfitrigu waa cibaado Allah loogu dhowaanayo oo Allah looga shukrinayo inuuna waafajiyo bishii Ramadaan. Allahna waa tilmaamay bisha Ramadaan in lagu khatimo shukri: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Nabigu sal allahu calayhi wasalam zakaatulfitriga waa waajibiyey. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Rasuulku wuxuu waajibiyey zakaatulfitriga iyadoo lagu bixinayo hal saac oo timira ama hal saac oo shaciir ama heed ah, iyo qaybo kaloo xadiisa kale ay sheegeen, cala alcabdi waalxuri waaldakari waalcuntha waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin, mid addoon iyo mid xor ah, qof weyn iyo qof yar, mid lab iyo mid dhadig, intaasoo dhan oo muslimiinta ah ayuu rasuulku ku waajibiyey. Wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa, wuxuuna amray in la bixiyo dadku salaada ciidda intaysan u bixin ka hor. Sidoo kale Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Rasuulku wuxuu waajibiyey sakaatulfitriga iyadoo tahaaro u noqonaysa qofkii soomanaa, wixii gef ee ka dhacay iyo afxumaha ka dhacay tahaaro uga noqonaysa. Waxaan ognahay qofka sooman laqwiga iyo rafadka iyo xumaanta ka dhacda ajarkiisa ayay nuqsaaminaysa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Laysa asiyaamu min alakli washurbi, inama asiyaamu min allaqwi waalrafad. Rasuulku waxaa laga soomaya waa laqwiga iyo rafadka, maalaa yacniga iyo xumaanta wey. Qofkuna waa bani aadam, intaa uu sooman yahay gef baa ka dhacaya, maalaa yacni baa ka dhacaya, ama uu ku hadlo ama uu sameeyo, ajarkii soonkay ka nuqsaaminaysa. Taa waxaa u kabaya zakaatulfitri, tuhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafad wa tucmatan lilmasaakiin. Xikmad kale weeyaano, dadkii masaakiinta ee fuqarada ayay quud u noqonaysaa oo loogu kaalmaynaya. Marka nabigu sal allahu calayh wasalam uu farad yeelay, xikmadeedana xadiiska wax ka mid a ayaa lagu sheegay. Waqtiga ay waajibayso waa zakaatulfitri xilliga afurka weeyaan, maalinta u dambaysa ee bisha Ramadaan, qoraxdu markay dhacayso qofka jooga ayay waajibtaa zakaatulfitri inuu bixiyo ama laga bixiyo. Xilligaa ka hor qofkii dhintay laga bixin maayo, xilligaa kadib qofkii dhashayna laga bixin maayo, xilligaa kadib wax yar qofkii dhintay waa laga bixinaya, xilligaa ka hor qorax dhici wax yar ka hor ilmihii dhashana waa laga bixinaya. Marka xilligaas qofkii jooga ayay waajib tahay in laga bixiyo. Qofku markaa xilligaas qorax dhaca ah haddii uu haysto wax uu ku bixiyo, markaas bay ku waajibtay. Marka haddii uusan waxba hayn, kuma aysan waajibin, walow dib dambeba hantiha ka helay. Waqtiga la bixinayo, waqtiga ugu fiican waa sabaaxul ciid, subaxda ciidda weeyaan, salaada ciidda inta aan la tukan, sida xadiidkaa ku jirtay: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Xadiidka Ibn Cabaasna waxaa ku jirta: man addaaha qabla asalaa fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Salaada ciidda ka hor qofka bixiya waa zake laga aqbalay. Salaada ciidda qofka ka bacdi bixiyana waa sadaqo sadaqooyinkii ka mid ah. Sakadii way tahay, adaacna way tahay, laakiin ajarka ayay ku kala duwan yihiin. Marka waqtiga ugu fiican waa subaxda ciidda. In laga hormariyaana way bannaantao, bisha Ramadaan markay dhalataba waa lasii bixin karaa. Maxay zakaatu Ramadaan wey, sida nabigu sal allahu calay wasalam uu ku magacaabay. Cabdullahi ibni Cumarna waxaa laga wariyay qabla alfitri biyowmeyni aw halaata, afurka ka hor 2 maalin, 3 maalin inuu sii bixin jiray. Waana midkii xadiidkaa wariyey qabla salaati alciid in la bixiyo. Salaada ciidda ka bacdi iyadana waa la bixin karaa, laakiin maalinta ciidda waa inaysan qofka la dhaafin. Maalinta ciidda waa inaysan la dhaafin, sida Abu Saciid Alkhudri uu yidhi: waxaan bixi jirnay sakaatulfitriga yowma alfitri ayaan bixin jirnay, maalinta afurka oo maalinta ciidda ayaan bixi jirnay. Sida afdalka waa qabla salaa, bacda salaana waa la bixin karaa. Qofku inuu u dibdhigo bacda salaana waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan maaha sida a'imatulmuslimiin ay ku tageen. Haddii qofku uu ka dibdhigo salaadii ciidda waa lagu leeyahy, xataa maalintii ciidda hadduu ka dibdhigo haba ku dambaabe, waa lagu leeyahy, oo waajib xaq maaliya weeyaano inuu bixiyo maahane ka dhici maayo. Meesha lagu bixinayo waa meeshii qofka ay kula waajibtay.
Qofka laga bixinayo meesha uu ku sugnaa xilliga ay waajibtay ayaa lagu bixinaya. Qofka iyo dadkii uu ka bixinaya laba meeloo kala duwan hadday joogaan, isaguna meeshuu joogo uu ku bixinaya sakadiisa, dadka kale uu ka bixinaya meeshay joogaan ayuu ku bixinayaa sakaatulfidrigooda. Maxaa yeelay xilliga ay waajibtay meesha qofkaasi uu joogay masaakiinta iyo dadka mudan ee jooga ayaa xaqule in la dhaafsiyo laga gudbiyaa ma bannaana, ilaa dan iyo daruura inay keento maaha, oo meeshan dad la siiya haddii laga waayo ama dadka meeshan jooga ay lada yihiin oo dad kaloo dhibaataysan ay jiraan, markaa dadkaa kale waa loo diri karaa. Waxa la bixinayo waa raashin, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu sheegayo, saacu min atacaam wey, hal saac oo raashina wey. Waana raashinka meesha laga cuno sanadka intiisa badan, hadduu bariis yahay, haddii galley uu yahay, haddii masaga uu yahay, haddii timir uu yahay, haddii wax kaleba uu yahay, raashinka meesha laga cuno ayaa lagu bixinayaa sanadka inta badan midka qaalibka. Midkii qaalibka iyo mid ka fiican quud ahaan haddii la bixiyana iyaduna way bannaan tahay, oo matala bariiskii haddii quutul qaalib uu yahay, galleyda iyo qamadiga iyo masagada bariisku way kasii fiican yihiino, waa la bixin karaa xagga ikhtiyaadka iyo waxtarka jirka marka laga hadlayo. Qadarka la bixina waa hal saac, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu sheegay. Saacuna waa koombo wax lagu beego weeyaan. Saacu 4 mud wey, mudka laftigiisuna waa koombo. Culimmadii hadda way isku khilaafeen saacii nabiga sal allahu calay wasalam qadarka uu la ekaa, laakiin ilaa waqtigii horeba culummadu si khilaafkaasoo kale looga badbaado waxay isku dayeen inay soo dhoweeyaan saacii nabiga sal allahu calayh wasalam intii uu la ekaa. Isagoo marka koombo ahaa oo beeg ahaa, keyl ahaa, ayaa waxay u rogeen miisaan inta uu noqonayo miisaan ahaan. Culummadu waxay sheegeen marka saacii nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ahaa 5 artaalin wa thuluth, 5 ridli iyo thuluthu ridlin min ridli Baqdaad inuu yahay. 5 artaalin wa thuluth. Ridligu marka wuxuu ahaa yacni shay miisaanka loo isticmaalo, sida kiilada iyo nuskiilada hadda labada kafadood mid la saaro oo kale, shay sidaas oo kale miisaanka loo isticmaalo oo macruuf ayuu ahaa. Marka ridligaas way ku qadareen. Waxay kaloo ku qadareen dirham wax la yidhaahdo, dirhamkoo lacag fiba ka samaysan oo la isticmaalo bay ahayd. Waxay markaa sheegeen ridliga laftirkiisa inta dirham uu yahay, inkastoo khilaaf uu ku jiro, laakiin qowlka alimaamu Nawawi uu rajaxay halka ridli waa 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham. Intaa marka haddii aan xisaab dib ugu laabano, 5 artaalin wa thuluth yacni waa 5.33 weeyaan, 5.33 ridli ayuu noqonayaa saaci. Ridliga la isticmaali jiray mataaxifta adduunka ayuu hadda yaallaa. Markii la fiiriyana halka ridli garaam ahaan oo hadda aan miisaan u isticmaalo marka loo fiiriyo wuxuu noqonayaa 382 garaam iyo bar. Halkii ridli waa 382 garaam iyo bar. 382 garaam iyo bar markaad ku dhifato 5.33, waxaa kuu soo baxaya 2 kiilo iyo 40 garaam taqriiban, 2040, yani 2 kiilo iyo 40 garaam. Taa iyadana waxaa la mid ah dirhamkii, oo dirhamkii waxaa la yidhi markaa la fiiriyey dirhamka la isticmaali jiray xilliga ayada mataaxifta yaalla, halka dirham garaamkiisu wuxuu noqday 3 garaam oo wax yar dhiman, 2.975, 2.975 garaam buu waxaa noqday halkii dirham. 2.975 markaad ku dhifato 182, 128 iyo arbacatu asbaaci dirham oo shan, yani waa 128.57 meelahaas markaad ku dhifato, waxaa kuu soo baxaya ridligii miisaankiisii oo 382 iyo bar. Iyadana markaad kusii dhifato shan iyo thuluth, waxaa kuu soo baxaya 2 kiilo iyo 40, 2 kiilo iyo 40 garaam. 40 garaam maaha 400, waa tuminka wax ka yar. Tuminku waa 125 garaam. Marka tumin barkiis wax ka sii yar baa la socda labadii kiilo. Waxaa la ogyaha laakiin raashinka la beegayo mirtiisu intay la eg tahay ayaa miisaankiisu ku kala duwan, oo marka beriis aad koombo beriisa iyo koombo galley isku miisaan ma noqonayo. Culimada taa laftigeeda horey usii sheegeen, waxay miisaankaasi wuxuu quseeyaa mirta dhexdhexaadka oo qamadiga oo kale iyo beriiska oo kale iyo wixii lamid ah ayuu quseeyaa. Marka qadarka waajibka ah waa 2 kiilo iyo 40, sida ixtiyaadku uu ku jirana 2 kiilo iyo bar inuu bixiyo wey. 2 kiilo iyo bar beriis ah ayaa qof kasta laga bixinaya. Waxaa la bixinaya waa inay noqdaan mir wey, waa xubuub raashinka mirta ahaa ayuu qofku bixinaya, weliba xabi saliima oo wax buka oo maaragta bahal uu galay ama duqoobay ama qoyay oo in la quuto hadda ay culus tahay in la bixiyo ku ansixi mayso. Sidoo kale waxyaalaha kale la cunay wax la beegaba aan ahayn oo hilibkii iyo Rootigii, waxyaala la midka iyo baastadii iyo kuwaasna ku ansixi mayso. Midka daqiiqda ee la tumay ee soor laga dhigay ama mashaari ama burka canjeerada iyo wixii la mida, kaa isagana ku ansixi mayso sida culummadu ay u badan yihiin. Maxaa yeele mirtii la bixinayay ayay khilaafsan tahay. Waxa la beegaya ayuu nabigu sheegay oo saac buu sheegay. Daqiiqdana saac laguma cabir, laguma qiyaasee, waxa lagu qiyaasa waa miisaan. Marka wixii la beegaya saac noqonaya weeyaan waxa laga rabo. Waxa la bixinaya waa raashin. Qiimaha lacag ahaan in loo bixiyo ku ansixi mayso. Raashinka in la bixiyo meesha laga cunaya ayaa waajiba. Lacag ahaan inuu qofku u bixiyo ka gudi mayso. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa waqtigoodii qiimo iyo lacag way jirto, diinaar iyo dirham baa la isticmaalay. Dad baahan oo nolosha waxyaalo badan u baahanna way jireen, oo raashin u baahan, oo dhar u baahan, oo kaba u baahan, oo guri u baahan, wax walba u baahan. Haddana maca daalika raashin hala bixiyo nabiga sala allahu calayhi wasalam, ee lacag hala bixiyo ma uusan dhihin. Marka haddana waa in raashinkii la bixiyo. Cidda laga bixinayo waa qof walba oo muslim ah oo qofkan inuu biilo ay ku waajibto. Adiga inaad iska bixiso waa waajib. Qof walba oo biilkiisi uu kugu waajibana inaad ka bixisaa waajib weeyaan. Qofka uu biilkiisa kugu waajibayna waa waalidkaagii, waa awlaadaadii, waa xaaskaagii haddii nin raga aad tahay. Xaaskaagii marka waad ka bixinaysa, iyadoo iska bixin mayso, xataa haddii ay hanti leedahay adaa ka bixinaya. Waalidka iyo ilmaha haddii aysan hanti haysan baad ka bixinaysa. Waalidka hadduu hanti leeyahay isagaa iska bixina, waajib ay ku tahay. Haddaanu hanti haysan inaad adigu ka bixiso ayaa waajiba, sababta biilkiisiba adaa lagugu lahaa. Ilmaha aad dhashay ee hanti aan haysan, hantina aan shaqaysan karin, inaad biishaa waajib bay kugu ahayd, inaad fitrada ka bixisaana waajib bay kugu tahay, oo biilkii iyo fitradii way isla socdaan. Ilmuhu haddii hanti ay leeyihiin, walow kuwa yaryarba ha noqdeen, hantidoodaas unbaad sekada uga bixinaysaa, jeebkaaga inaad ka bixisa waajib maaha. Haddii hanti aysan lahayn laakiin ay soo shaqaysan karaan oo xoog ama xirfad xalaala biilkooda ay kusoo dhacsan karaan, walow xataa qaangaar baysan gaarin, biilkoodii waa kaa dhacay, fitradoodina waa kaa dhacday, iyaga ayaa iska bixinaya. Kuwaa ama cid kasta oo adiga aan fitradeedii lagugu lahayn, sida dadka qaraabada guryaha jooga inta badan iyo walaalaha oo kale iyo wixii la mid ah, haddii aad ka bixinayso fitradii, dad waaweyn haddii ay yihiin waa inaad idan weydiiso, inaad idan weydiiso weeyaan. Dad yaryar haddii ay yihiinna, ciddii biilkooda uu ku waajibayo oo walaalaha haddii yihiin, waa aabbaha oo kale mathalan, ama ciddii kaloo biilkooda uu ku waajibayo, waa inaad weydiiso inaad ka bixinayso adugu ood ka fasax qaadato. Marka waxay ku waajibaysaa qof walba oo waqtigaa jooga nafsadiisa inuu ka bixiyo, iyo qof walba oo biilkiisu uu ku waajibay inuu ka bixiyo ayaa waajib ah. Cidda la siinayo waa dadkii sakada in la siiyo aslanba ay sugnayd, oo Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay sideedii sinfi oo ay ugu horreeyeen alfuqaraau walmasaakiin, fuqaradii iyo masaakiinta ay ugu horreeyeen. Marka fuqarada iyo masaakiinta ayaa la siinaya. Qofka aad siinaysana way habboon tahay inaad iska hubiso qofkii mudnaa inuu yahay. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay caado u leeyihiin sanad walba fitradooda in qof gooniya loo geysado, macallinkii oo kale ama qof gooni ah. Qofkuna weligiis inuu faqiir iska ahaado laazim ah, inuu hanti helaa dhici karta. Marka dadkii mudnaa waa in la gaarsiiyo oo la bixiyo. Sida ugu fiicanna waa subaxda ciidda ah. Ilaa xilligan oo kalena waa la sii bixin karaa, oo hadda danba qofku inuu sii bixiyo sunnadii ma khilaafsana. Waxaana dhici karta subaxda ciidda qofka cariiri inay ka gasho, bixintu ay ku adkaato. Intaas ayaan kusoo khulaasaynayaa.